Qaybta labaad, qodobka koowaad aan rabaa inaan qodobadii aan qaybta koowaad aan ku wada taataabtay inaan kaga hadlo. Qaybta labaad waana qaybta ku saabsan waxa loo yaqaano isboobka. Innaga qodobka aadka inoo khuseeya haddaynu Soomaali nahay, horta qodob wax o dhan wayna wada khuseeyaan actually, oo dee adduunkao dhan dee isku dan baa layahay. Markay noqoto adduunka sidiisaba dee waxyaalana waa iskaga dan, waxyaalana waa kala dan. Macaashka waxa la yidhahdo, markaad rabtid inaad wax macaashtid, dadku waa kala dan: macaash awoodeed iyo macaash dhaqaale iyo macaash siyaasadeed iyo macaash dadeed, oo dhammaantood waxbarasho iyo military iyo saameyn iyo siyaasad iyo ammaan iyo nolol la hagaajiyey iyo kaabayaal dhaqaaloo la dhisay, waxbarasho la tayeeyey, waddan ammaankiisa la sugay, waddan nadaafadiisa kor loo qaaday, waddan yacni laga dhigay dal jira, waddan ummadiisa caafimaadkeeda laga fekeray, waddan waxqabadkii bulsho ee dowladdu adeega ay bixi lahayd kor loo qaaday. Waxaasna waa lagu kala duwan, waana lagu kala duwanaa karaa. Iskaga danna lagama aha. Sida loo kala dadmo fiican yahay, loo kala diyaargarow wanaagsan yahay, loo kala dhaqaala badan yahay, loo kala jihayn hagaagsan yahay, loo kala hogaan fiican yahay, loo kala bulsho iyo dad wanaagsan yahay ayaa loogu kala horeeya oo looguna kala horeeya doonaa. Adduunkana saas weligeeli uu kala horeynaya. Dabcan dad waa jiraan isku daya, isku daya, isku daya, isku daya, oo laakiin la diriro, la diriro, la diriro, la reebo oo gacanto gaaleen lagu sameeyo, oo iyaga markii horeysa inta laga faana horreeyey ama dowladnimada ama casrinimada looga horreeyey kadibna loo isticmaalo, waa jiri karaan. Laakiinse waxaan ka hadlayaa sideedaba waa lagu kala wanaagsan yahay arrimahaasi, waana lagu kala marka horeba loo kala fara dhuudhuuban yahay, waana loo kala dadmo wacan yahay. Maxay tahay, Soomaalidu waata tiraahda, haddii Ilaahay dad kula maagay, haddii Ilaahay xoola kula maagay, dadkeedu ku siiya. Soomaalida ku mahmaahda. Macnaha haddii dad wanaagsan aad heshid, leadership fiican haddaad heshid oo hoggaan wanaagsan dad waddankaagu helo, waxaad heli oo aad ka boganaysaa waddankaagi baad ku raaxaysanaysaa, waddankaagii baa loo qabanaya hogaamiye aragtile markaad heshid. Marka laakiinse arrimaha layskaga danka ka yahay waxaa ka mid ah waxyaalaha adduunka isku xidhaya. Amniga ugu horeeya. Ammaanka adduunku markii hore wuxuu ahaa ammaan, yacni ammaan darrada inta ay ka jirtana la abuuro. Waddan baa ammaankiisa la xumeynaya, dagaala sokeeya laga ridayaa, containment waxa loo yaqaan afka Ingiriisiga lagu sameynaya, halkaas lagu haynaya, waa la caburinaya dhibaatada. Tusaale ahaan, innaga Soomaaliya, waddanka dowladdeenii ammaan darrada waa loogu talagala, jabhadaa lagu kiciyey, dowladdeenii waa la ridi, fitir faatir baa loo qaaday, warshadihii baa la burburiyey, waxbarashadii jaamacadaha la burburiyey, kaabayaashii dhaqaalaha la dumiyey. Markii dambe wadooyinkii baa fuqay, wadooyinkii laamigaabaa xitaa fuqay, eber noqday. Intaas oo dhan 20kii sannadood ugu horreeyey, 1900 ilaa iyo 1991-dii ilaa 2001-dii, 2002-dii, containment waa la ah. Soomaaliya bartaa laisku hayay, bartaa lagu hayay barteeda, iyagoon baa isku maarata. Waa dad adigu waalan intaad qol ku xidho, midiyana isugu dhiibto, kadibna aad qol adigu aad iskaga adkayso, kadibna aad ka baxdo, qayladooda waad ka dhegaysato, wixii kaaga soo duulo halka adigu aad furuud ku cunto bay ahayd. Laakiin 2002-dii wixii loo gaadhay, qolkii bay ka soo baxsadeen. Maxaa markaa dhacay? Waxaa dhacay markaa argagixiso wax layidhaha bilaabatay. Markaasaa loo soo jeestay moogto, la yidhi, haye, innagay nagu soo socdaan burcadbadeed, innagayna saamaysay, haye, argagixiso innagayna saamaysay. Markaasaa budh iyo toori loo qaatay oo la yidhi ciidamo shisheeye geli, Etoobiya geli, diyaaradaha Maraykanku ha garaaceen, argagixiso liiska ha lagu daro, barakaad ha la xidho, shirkad kale sidan ha loo waxeeyo dhibaataha. Kadibna wax markaa waxay noqotay ayagii ha laga dhigo dad la eryanayo. Marka waxay noqotay markaa in la baartilmaamadsado marka qofka Soomaaligaana markaa tuka cambaarle dadkii waa soo fakadeene, wixii bal magaaladooyinka soo galay hala qabqabto baa ka dhacday. Sidaas markay tahay, marka ammaankii adduunku marka hadeerto heerka ay Soomaaliya oo kale 2002-dii soo gaadhay hadda adduunkii o dhan hadda isku dhex yaacay, iyagoo dhan waa wada waashay, cid walba hadeerto gacantay ku qaadatay sharcigeeda, halkaasay maraysaa. Marka ayaan markaa noqotona waa markaa marka la keenayaa waxaa loo yaqaano markaasi in law and orderkii uu baabaa. Markaas yaa waxay dhalanaysaa nin walba concern isagoo gurigiisa jooga. Kii Maraykanka jooga maanta ammaan dareemi maayo, oo kii Rome iyo Italia jooga ma dareemayo, ka Sweden iyo halkan Nordic jooga ma dareemayo, kuwa the Black Sea jooga warkooda daa iyo baddan Yellow Sea all the way back oo the cidhifka kale adduunka, meesha dee ugu dambaysa, the edge of the global, meesha ugu sarreysa, the all the way west, eastiga ah, eastiga, meesha bariga, Far East baa la yidhahdaa. Ammaan darro ma ammaan kama jiro. Wati rasaasta la isku ridayay asbuucan oo ay isku ridayeen wadamada Waqooyiga iyo Koonfurta Korea. Marka meeshii markaa waxaa imaanaysa dadkii noocaas oo kale ahaa in la boobo, lisboobo. Haddana isboobkaas markaa durbaba innaga waynagu bilowday, si weyn buuna inagu bilaabay, waana kuwa ugu horeeya la boobi doonayna. Weligeena waxaan ahayn kuwa ugu horeeya la boobo.
Markii inaga dowladeenu dhacdo, marka maxaa lagu bilaabay? Badeena sun in lagu dhaabo, laba laba doolar inay niman maafiya intay qaataan heshiisya la galaan Talyaaniga ee wadamo manifestooyin ka jira, muxuu ahaa, wixii muxuu ahaa, maafiyooyin ka jira wadanka Talyaaniga oo kale, heshiisyo kasoo qaataan, ay yidhahdaan annagaa dhul baylaha hayne ku duuga. Haddeerto shidaalkeeni baa bilowday. Waad aragteen koox qawleysata ah oo la baxday Soma Oil and Gas. Waxaa la oran jiray markii hore Soma Oil Gas and Holding Ltd baa la oran jiray. Markii dambe haddana waxay la baxday Soma Oil and Gas Exploration Limited. Markii dambe waxay la baxday Soma Management Limited. Haddeerta waxay maraysaa Coastline Exploration. Waxaasoo dhan mataqaanaa waxay magaca u bedelatay. Waa within 10 years afar jeer ayaa magacooda la bedelay. Sababta loo bedelay mataqaanaa? Hay-adan yar ee haddeerta Soomaaliya heshiis karta inay la gasho, horta markii horeysa waa dilaaley, shirkadna oo ma laha hanti. Iska daa wax kale ee wadan iska daayey, wadan markaad kusii daynayso shirkad iska daayey, maaragtay bangiyada yaree brancheska ah ee magaalooyinka keliya ka furan, magaalada dadka jooga waxaa la qiiminaya marka shatiga la siinayo bangiga. Shatiga marka bangiga yar la siinayo, waa adduunka dowladaha le dadkoodu dee hantidooda ilaashada. Waxaa loo okay, bangi baan furanayaa baan idhi, magaalo yar baan idhi waan ka furanaya. Magaaladaas iyo countygaas ama areadaas waxaa la eegayaa dadka ku dhaqan inteebaa iga baan capacity u leeyahay inaan lacag aan bixiyo. Waxaan idhi tusaale ahaan waxaan lacag qaban karaa oo aan dadka ka qaban karaa oo lacag u hay karaa 300 milyan baan idhi. $300 milyan waan hay karaa. Okay, waxaa leeyahay $300 milyan hay kartaa, soo maaha? Waa inaad 600 milyan oo asset leedahay. Marka maxaa la rabaa? Marka 600 milyan oo asset bangigaagan yaraad furanayso waa inuu marka hore lahaa. Su-aasha meesha taagan waxaa weeye, maxaa aniga lacagteeda laga rabaa? Aniga lacag cash laygama rabo. Waxaa laga rabaa assets, waxaa laga rabaa dhulal, guryo, hanti maguurto ah, dabaqiyo, jasiirado, doonyo, diyaarado ii shaqeynaya, business kale oo iyo enterprises kale oo ii shaqeynaya. Waayo waxaa laleeyahay fine, ka waran 300 milyan dad dadka ka ururiso, lacag baan idiin haynaya. Haddaad 300 milyan ba ay lunto oo dad qowleysata ah oo scam ay xadaan, ama se adigu aad la goosato, waa in hantidaa dadka shacabka waa hantidoodii, dowladda ka mas-uulay leene. Dowladda maxay diidaysaa marka? Liabilityga dowladdu ka cararaysaa. Shatiga yaa bixiyey horta? Bangigan waxaa la odhanayaa ninkan watay, anagu ninkan hadduusan shati dowladda ka soo qaadan wuxuu maana dhiibaneyni. Dadkaasi dowladda hadhow sue gareynaya, dowladda maxkamada. Waa nidaamka adduunka suu shaqeeyo. Mogtay markay dhaqaalo noqoto maxaa la ilaalinaya? Muwaadiniinta dhaqaalahooda la ilaalinaya. Adigana niman baa tay kuusoo xidhanayo indho buluugale oo kadib inta ku yimaada waxay kulanayaan, ha shirkad baanu nahnay, nagu wareeji dhulka shirka baddii Soomaaliya oo dhan. Miyana caqli meesha maysan jirin? Shirkadan midda kale inaguma cusba. Ilaa iyo 6dii sannadood ugu dambeeyay Horfadhi Media waynu sheeganay, waynu ka qaylinanay Soma Oil and Gas. Wasiiradii hore aynu ka wareysan, intaasoo jeer baynu warkooda keennay, dad aqoon-yahanaa oo intaasoo jeer daba socday baynu ku wareysan. Dadkiina hadda laga yaaba inay ku naxsan yihiin, ee haddeer laga yaaba inay ku yaaban yihiin oo moodaya in dowladda Xasan Sheekh mucaarad lagu yahay. Dee waxaad kusoo biirteen barnaamijka Horfadhi Media malaha maalmo dhaweetee. Weydiiya dadka inta badan la socday Horfadhi Media ama raadiba adigu Soma Oil. Hadda dad YouTube-ka ku qorto waxaa kuusoo baxaysa intaasoo waraysiyo aanu ka sameynay, ayadoo xitaa Xasan Cali Khayr, prime ministerka waddankeena, aanu ogaanay in uu isagoo ra-iisul wasaaraha aanu ogaanay inuu 5% lahaa, oo aanu sheegnay oo dad wareysanay oo aanu soo saarnay oo banaanka keennay baa jirtay. Marka dadkaas caqligaabka ee runtii qabyaaladu dishay, dadka qabyaaladu dishay ee dowladnimada qabyaalada u yaqaana, ee maaragtay mararka qaarkood ku odhan intay kusoo wacaan, Horfadhi Media baryahan dhexdhexaad ma tiidin, dowladda ku taagantihiin. Adeer, waxaan hadda adiga haddaad ku cusub tahay oo maaragtay ay aragtidaadu sidaas oo kale tahay, dowladdu qabiilkaaga maaha not. Dowladdu waxa weye waa platform Soomaaliya oo dhan wada leedahay. Wixii ka khaldanna waa la toosinaa, runtaana loo sheega, wixii u saxanna waa lagu taageeraya. Especially fiiri, wuxuu yidhi nin anigay rag iska reeb wadanka markay shisheeyo ay usoo hanqal taagaan hantidiisa maguurtada ah. Annaga baddaanu tag, markaanu badda tagnay Eyl baanu barnaamij ka sameynay, drones u dirnay iyadoo la jariifayo oo wadamadii shisheeye shirkadihii baan banaanka usoo saarnay xadayay wadankeena. Badda Muqdisho aanu tagnay oo kasoo duubnay barnaamijyo, kasoo sameynay wadankeena iyo kalluunkeena iyo qaabka iyo wadamada xada iyo jariifka lagu hayo. Shirkadihii waaweynaa tuugtahay baanu soo saarnay. Wasiiradii xilka hayay baanu la xisaabtanay oo wareysanay dowladdii Farmaajo, oo aanu maxaa tishay qaarkood fadhiga nooga kaceen nagoo wareysanana ka kaceen kaamarada horteeda, oo aan leenahay sibaad heshiis u saxeexdeen, oo qaarkood laga yaabo inay ehelka iyaga anaga dhow noo ahaayeen. Marka dadkiina noocaas oo kale u fekeraya oo maaragtay noocaas oo kale u fekeraya, horta runtii isku wadan ma yeelan karno.
Isku fikirna ma noqon karno, isku arag doodna inama dhex mari karto. Lakin dadka doodna dhex mari karto waxaa weeye waa qofka Soomaaliga ah ee pure-ka ah, ee shaqaysta, ee aaminsan marka u horeysa waddankiisa in aan la iibsan oo yuusan iyaan iibsanayn. Xataa walaalkaa kula dhashay, hooyada aabahaa dhaleen, ha ka yeelin in waddankaaga iibsado, hana ku taageeri. Kuwaasaa noqon isku mowqifkana. Kolka adduunka saxa ka jira iyo dhibaatadaas ka jirta waa la ismidaroorinaya. Midarooriskaas horta Soomaaliya ku socda hadeerto. Hadday hadeerto sidan wax u socoto, Soomaaliya in shidaal laga soo saaro yaa diidan? Annaga waxaanu qabnaa Soomaaliya 100% shidaalka Soomaaliyana soo saaro, 100%. Waayo, maxaanu u leenahay sidaas? Waxaan u leenahay ummadda Soomaaliyeed way u baahanta, laakiin hala soo saaro. Yaa soo saaraya? Sideese loo soo saaraya? Maxaase loo soo saaraya? Waxaa soo saaraya marka u horeysa dowlad Soomaaliyeed oo og mas-uuliyadda meesha taalla, hantidan ummadda Ilaahay subxaana wa tacala haddii meesha wax ku jiraanba uu siiyey inuu ka dhaxayso, waxaanu inay yihiin risqi min Allah, maxaa tahay, oo Ilaahay xaggiisa ka yimid oo Ilaahay xaggiisa ka keenay oo Ilaahayna siiyey. Ma waxaynu Maryan markii ay ku jirtay mixraamka yar ee masaajidkii Al Aqsa ee uu u imaanayey, uu Sakariya u imaanayey, ee cuntada agteeda Ilaahay iyo malaa'igta u keeneen ee lagu arsaaqay, ay u timid oo waxda Ilaahay kor ka keenay oo Ilaahay ku arsaaqay, la yidhi: "Waxaan waa maxay, Maryan?" Maxay tiri? "Waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimid," bay tiri. Waxaan marka wax horta Ilaahay xaggiisa ka yimid. Waa gabadh yaroo dardhigta saaran. Inkastoo dee Ilaahay subxaana wa tacaala iyada uu dee mabaatan xasana uu Ilaahay dee uu siiyey, maaragtay, korin dee la yaab leh, haddana ogow cilmigan innaga maxaa naloo siiyey? Maxaa naloo siiyey? Maxaa kitaabka aayadda Qur-aanka suurata Cimraan bay ku jirta? Maxaa looga sheekeynaya? Maxaa looga hadlaya? Maxaa naloo tusaaleena? Waxaa naloo tusaaleynaya, naloo tusaya waxa weye Soomaaliya inaynu inagu wax ku garadho. Waxa dee Ilaahay baa siiyey, waa risqi Ilaahay xaggiisa inooga keenay. Maxaa markaa laga rabaa? Accountability iyo transparent. Maxaa waxa waaye? Waa xisaab mid Rabbi iyo mid dadeed iyo hufnaan. Hufnaantu markaa waa maxay? Kow, dadka wuxuu dhiibanaysa arrinta raba inay dadkaaga Soomaaliyeed horta uga faa'iideeyaan. Cid aan faa'iida doon ahayn horta ma jirta oo shirkad kasta waa faa'iida doone, laakiin shirkad dee faa'iidada marka horeba iyadu haysataa. Ninkii maxaa la yidhi, ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisa la eegaa. Horta bal marka u horeysa horta iyagu waa inay wax haystaan intaas oo kun oo shirkadood, laakiin nin la dhex ordaya oo qowleysata oo maalin walba magaciisa bedelaya oo aan xitaa xamilayn oo ixtiraac aan lahayn oo hantima guurto aan lahayn baa dilaal ii noqonaya. Dad baan cunto iyo bur siiyey buu dhahaya oo shidaal baan kaaga bedelanaya. Arrintaasi waa quursi wey runtii, waana arrimaha caalamka kusoo kordhaya, wayna xoogeysan doonaan. Waxaana dhici doonta wax ka daran waxaynu ka warramanay Nigeria oo arkaysa in tuumba shidaala ceel intay u tuurteen niman qowleysata oo dowladda ku jira ay kadibna ay maraakiib badda taagan Atlantiga ay ku shubanayeen, kadibna intay biirsadaan meel kale kusii feerayeen, halkaana laga yaabo tuulada dadka ku dhaqanay in ay baktigu xalaal u ahaayeen. Tan kale, adkaynta dowladnimada iyo wiiqitaanka dowladnimadu isku meel ma galan. Dowladnimada waxaa burburiyey haddaad ku dhinac wado mar walba way sii baaba'daa. Waxaana runtii dowladnimada Soomaaliyeed marka horeba daldaloolo u yeelay oo burburiyey oo wiiqay oo xumeeye u kici karlada waa musuq iyo dhibaato la xidhiidha qabyaalad. Tii haddaad xalkeedii ka raadiso ood cudurkii aad mar walba dawadiisii layidhi hala qaato la qaada diido, arrintu way xumaani. Sidaa daraaddeed adduunka oo dhan waxay ka baqayaan wadamada in saasoo kale hantidooda loo boobo, hantidooda in loo dhurto, sida Nigeria loo dhuranayo, wayna kasii daraysaa. Inaguse war hadda warbaahin baynu haysanaa, dad badanoo waxbartay baynu haysanaa, diaspora dad ah oo aqoon leh oo xor ah oo aan meelaha laisku dilayo laleeyahay qofka waa lagu dilaya haddaad hadasho ama waa lagu xidhayaaba aan joogin baa jira. Wadanka markii laga dhiidhii lahaa ee la toosi lahaa dowladda wey. Dowladdan waxaa ila tahay aniga in ay qariso heshiisyadan. Haddeerta wasiirkii iyo koox la socota Nairobi ku dhumaalaysanayaan, heshiisya kula jiraan baa la shirkado shisheeye bay kula jiraan oo la kulmayaan. Maxaa loo qarinaya? Ma waxay iibinayaan dhul bagcad ah oo wasiirku ma wuxuu iibinayaa dhul bagcad oo aabihii ka dhintay? Ma iibinayo. Wuxuu ka hadlayaa waa Kismaayo, Hobyo, Xarar Dheere, meesha la yidhahdo Baraawe, duleedka maxay tahay, aagan Baydhaba area, Afgooye corridor, waa waxyaalaha wuxuu ka hadlayaa, soo maaha? Meesha la yidhahdo Kanoko oo ku taala meesha la yidhahdo Hobyo oo Sool area, waxaas oo dhan buu ka hadlayaa, soo maha? Soo waxaan ummadda Soomaaliyeed gees ka gees bogcadda Hobyo ku taalla Holhol Ee Sool agteeda ee shidaalka ugu horreeyay Soomaaliya laga helay, wiilka ka yimid meesha la yidhaahdo Mareeri jooga iyo wiilka jooga Low iyo Caddo way ka dhexaysaa ee Soomaaliyeed. Nin walba waxuu ku leeyahay dhulkan. Dee waan sheegnay, irsaaqadna Ilaah baa keenay. De reer Holhol iyo reer Soollo iskama laha keligood. Oo hadday day leeyihiin, maxay tay ii sheegeen, dhulka waa la leeyahay, dhulka Soomaaliyeed waa la wada leeyahay. Marka macnaha wasiirkii, laakiinse hadduuba wasiirkii dhammaa qarsanayo, seebay ku fakeri doonaan dadka deegaanka iska lehna? Marka haddii wasiirkii dhammaa uu marba intuu dhuunto, madaxweynihiina inta la gaxeeyo la geeyo Xalane. Marka wadanka adduunka waxyaalaha kusoo kordha bay ka mid tahay halisahaas aynagu soo socda. Waxaan eegaynaa qeybta dabashana qiimaha leh ee saddexaad. Waxaynu ku eegaynaa bal waxyaalaha kale adduunka waaweyn.